Iyo waa mahadsan tahay. Kolley sida aad maaragtay xaaladda aada u maqashay unbay maaragtay ay xogta ku salaysan tahay. Run ahaantii waxa meesha ka dhacay runtii waa wax runtii ka wada xumaadeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Galmudug oo runtii rajeynayay in gulufkaas dhinacaas maaragtay guulo laga gaaro. Arrintaasna runtii waa arrin la rabo in lagu fashiliyo in gulufkaas natiijooyin hordhaca laga keeno.
Yay tahay cidda doonaysa in la fashiliyo?
Waxaa doonaya maaragtay oo diidan madaxda runtii kacdoonkan socda, madaxda maamulada qaar runtii cimrigooda dhammaanayo waxay yihiin. Runtii waxaa mas-uuliyadda arrinta dhacda xalay in dib loogu soo celiyo ciidamadii xoogga iyo dhammaan dadkii is-abaabulay waxaa qaadaya madaxweynaha Galmudug iyo senator xildhibaan Dhegey.
Maxaad u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa runtii waxaa weeyaan waxaa isqabala inuu laba habeen ku hoyday jiita hore, masana runtii iyadoo maaragtay la wada socdo in lasoo wada laabto. Arrintaas runtii way isqaban weysay in maaragtay dowladda dhexe inay baaritaan ku samayso arrintaas oo ay u kurgasho waxa kalifay. Inta aan annaga ognahay waxaa jira in taliyaha xoogga iyo maaragtay iyo Dhegey iyo Qoorqoor oo dhinaca in ay maaragtay ay diideen in Al-Shabaab la duqeeyo deegaanada ama maaragtay meelaha ay kaga sugan yihiin dhankan Ceel la Helay iyo Ceel Garas. Marka maba ahaynba mar haddii dowladda federaalka iyo taliya xoogga iyo wasiirkii gaashaandhigga in dadkaas lagala tashado.
Waa tahay, laakiin
cadowga la naafeeyo. Waxaan ognahay gulufka dowladda hadda ee ka socda dhankan Hiiraan diyaarado ayaa qayb ka ah. Wax dhibah ama ay sameeyeen ama shacabka kasoo gaaray duqeyntaas maysan jirin. Maya, waa runtii sida aad la socoto wax dhiba inaysan kasoo gaaraynin. Waxaa ciidamadu maaragtay meel aysan hubin ama macluumaad ka hayn ama xogtooda aysan hayn saraakiisha hogaaminaysa dagaalka runtii iskama duqeeyaan. Waa arrin marmarsiyo ahayd oo la rabay in howlgalkaas lagu fashiliyo. Waxaan la soconnaa madaxweyne Qoorqoor in hadda ka hor 21-kii Agoosto sanadkii 2021-kii gulufkii Camaaro in sidaasoo kale inuu isugu soo sawiray oo u tagay, dabadeed maalinkii ka dambeeyana halkaas gulufkii ka socday la fashiliyey 18 gaari oo Ay leeyihiin.
Goormay ahayd?
Waxay ahayd bishii sideedaad adigu 2021-ka. Marka waxaa moodaa inay u eg tahay hanaankii lagu fashilinayo gulufkii Camaaro in midkaan lagu fashilinayo oo lagu wiiqayo dowladda inay maaragtay iyo shacabka runtii la rabo in lagu naafeeyo. Marka arrinta aan runtii aan maaragtay aan soo jeedinayna waxay tahay, runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa ribi geedaha ma daaqo lagamana daaqo. Qoorqoor haddaan laga qaban Galmudug runtii ma laga adkaan karo cadowga Al-Shabaab. Marka si looga adkaado waa in Galmudug Qoorqoor laga qabtaa.
Waa tahay. Waa halkee meesha laisku khilaafay in la duqeeyo? Waa halkee?
Runtii cadowgu taliyaha runtii wixii ammaanka quseeya waxay ahayd inaa weydiiso, laakiin xogaha aan helayna waxay sheegayaan in afaafka hore ee Ceel la Hele iyo maaragtay aagaga ay ku sugan yihiin ama Ceel Garas ha noqoto in ay diideen in la duqeeyo. Marka waa wax runtii laga xumaado. Waxaana usoo jeedinayaa dowladda Xasan Sheikh uu hogaaminayo in runtii noocaas oo kale ah oo runtii soo noqnoqonaya ama lagu wiiqayo kacdoonka shacabka iyo dowladdu ay hormuudka ka tahay in laga feejignaado, in maaragtay loo madax baneeyo sida hadda gulufka ka socda Cada Kibiriya Baxdo ay saraakiisha ciidamada qaranka ay hogaaminayaan iyo siyaasiyiin runtii u dhabar adeegay in halkaas ay guula ka keenaan. Sida loogu madax baneeyey dowladda dhexe ee ugu madax baneysay in loogu madax baneeyo gulufka jihada maaragta Ceel la Hele saraakiisha qaranka in loogu madax baneeyo. Waa ognahay deegaanka waxaa jooga dad iswada Yaqaana waxaa kasoo jeeda saraakiil mug iyo miisaan ku leh, sida hadda gulufka ka socda jihada maaragtay dhanka Jaw, waxaa hogaaminaya saraakiil runtii ay dowladda dhexe usoo igmatay in halkaas natiijo laga keeno. Marka waxaan aaminsanahay haddii saraakiisha ciidamada dowladda iyo dowladda dhexe iyo shacabka oo isgarabsanaya ay maaragtay arrintaas ay si wax u socdaan loo sii wado, in laga feejignaan karo fashilinta runtii ay la damacsan yihiin siyaasiyiinta ama muqallisiinta runtii ka qowleysanaya in raggii hore oo xilalka ka tegay ama rejiimkii hore inaysaba dooneyn in gadaashooda runtii Xasan Sheikh ama dowladda hadda jirta inay guulo wax ku oola ama ay Al-Shabaab la ciribtiro inay diidan yihiin, si ay maaragtay xaaladdu ay u noqoto jugjug meeshaada joog. In hagardaamooyinkaas dowladda dhexe ay gaara ku egtaa, waa in dib u habeen lagu sameeyaa waxyaabaha socda, waa in laga madax baneeyaa oo dib loo abaabulaa jiidda Ceel la Helay oo ciidankii dib loogu celiyaa, maaragtay duulaankiina halkaas looga sii wadaa. Waa ficnaa lahayd in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inay u baxaan, ay tagaan, ay u kurgalaan, soona indhe-indheeyaan xaaladda meesha ka jirtana ay soo ogaadaan. Laakiin waxaan leeyahay marna yaan la aaminin Axmed Qoorqoor oo hogaanka ah Galmudug. Haddii hal sano isbaaraha uu samaystay, wuxuu doonayaa inuu gabaad ka dhigto inaan Al-Shabaab deegaanada laga xoreyn, reer Galmudugna is isku furmin.
Waa tahay.
Hadduu maaragtay inuu xoreeyo markii labadii sane iyo meesha uu joogay kuma soo dhacsanayn, ciidamo daraawiisha ma uusan samayn. Maantay mar hadday dowladdii dhexe isku xilqaantay in laga xoreeyo deegaanada Galmudug Al-Shabaab, runtii inuu ishortaaga ma ahan, inuu isbaaro dhigta ma ahan. Waa in bulshada reer Galmudug ku baraarugtaa arrintaas runtii wada shaqaynta ama in Al-Shabaab in la duqeeyo dadka diidan, in si dhaba loo ogaado, in si dhaba loo baaro, in maaragtay xaaladaas runtii aysan ahayn xaalad la dhayalsan karo.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay kasoo laabteen deegaanadii ay damacsanaayeen inay xoreeyaan. Haatan halkay ku sugan yihiin ciidamadaasi? Dhammaantood ma kasoo wada laabteen oo Dhuusamareeb miyay soo aadeen mise qayb ka mid ah ku hartay?
Waa dhammaan Dhuusamareebaa lagu soo laabtay. Waana arrin fashila, waana arrin runtii ay ka dambayso in koox dalaaliin ah oo howlgal ay arrintaas ay qayb ka yihiin oo runtii la doonayo in maaragtay howlgalkaas la fashiliyo, wayna ku guulaysteen arrintaas. Mas-uuliyaddeeda sidaan hore kugu sheegay waxaa qaadaya Axmed Qoorqoor iyo Xildhibaan Dhegey oo arrintaas runtii ka dambeeyey, in lala tashadana aysan markii horeba ahayn. Wixii hadda ka dambeeya taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kala duwan waxaan usoo jeedinaynaa marka inay maaragtay arrintaas dib ciidankii loo abaabulo, laga madax baneeyo raggaas aan soo sheegay, howlgalkuna uu noqdo howlgal dowladda dhexe iyo shacabka ay majaraw hayaan.
Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka markii hore ma qabsadeen ee deegaanka Ceel la Helay mise duleedkeeda keliya ayay ku sugnaayeen?
Runtii Ceel la Hele kaabigay u saarnaayeen, dagaallo way ka dhaceen, laakiin cadowga maadaama uu sii wiiqmayo tabar badan uma hayo inuu ciidankaas huwanta ah ama shacabkaas ama dowladda inay hor istaagaan niman maaragtay u diyaarsan ma ahan. Laakiin waxaad moodaa in loo fududeeyey in culayskii dul saarna Al-Shabaab in dib loogu soo celiyo magaalo madaxdii. Waa arrin nasiib darra ah. Marka waxaana rajeynayaa haddii howlgalkaas dib loo abaabulo in Al-Shabaab laga xoreyn doono deegaanada ay uga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud, hadday ahaan lahayd Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xarar Dheere iyo deegaanada hoos yimaada. Waana ku rajaweynahay waana in guulo laga keeno isbuucyada soo socda ee jiidda Cada Kibir iyo Baxdo hoos yimaada, in maaragtay ciidamada ay guulo ka samey doonaan haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan ku talinaynaa in laga madax baneeyo gulubka socda hogaanka Galmudug.
Saddex jiho ayuu howlgalku ka socday, dhinaca Jaaw, dhinaca Adakibir iyo dhinaca Ceel la Helay. Hadda maxaa la filayaa dhinacan Ceel la Helay? Maxaa la saadaalinayaa?
Waxaa la saadaalinayaa haddii aan Axmed Qoorqoor laga qaban in gulufkaas ay isbaaro u dhigan doonaan, sida kan Ceel Lahele loo fashiliyay ay jiidaha kale u fashili doonaan. Laakiin hadday dowladda dhexe ku baraarugto arrinta meesha ka taagan, lagana qabto, in ay guulo iyo guulo wax kuool ay gaari doonaan deegaanada iyo hadafka yoolka dowladda ay tahay.
Talinayaa siyaasiyiinta iyo maaragtay xildhibaanada iyo waxgaradka runtii intii meesha uu joogay, maadaama uusan maaragtay beelihii Galmudug ee 11-ka beelood uusan abaabulin, maadaama ciidamo daraawiisha uusan Galmudug u samaynin, arrintaasna runtii gabaad uga dhiganaya intaas in sameeyo in dadku aysan isku furmin oo uu kaga mashquulay runtii horumar la-aantaas iyo inuu qarash ka sameeyo Galmudug, in ay bulshadu isku tashadaan, in ay bulshadu ayagu is-abaabulaan, inay dowladda dhexe la tashadaan, in maaragtay Galmudug sidii nimankaas looga xoreyn lahaa falankeeda la galo oo maaragtay la isku tashado. Waa ognahay in qabaa'ilada qaar ay isbaarooyin dhiganayaan. Marka waxaan dhihi lahaa in lagu mashquulo in cadowgaas la iska dulqaado, dowladda dhexna gacan lagu siiyo. Waana aaminsanahay in Axmed haddii la xoreeyo deegaanadaas inuusan sii joogi doonin Galmudug, laakiin asaga iyo rajiimkii meesha ka tegay oo shacabka reer Galmudug iyo dowladda dhexe waa inay iska kaashadaan sidii nimankaas.